Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa lagu eedeynayaa in ay ciidamo u dirtay dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Arrintaasi waxaa qayladhaan ka soo saaray madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski. Sidoo kale Kuuriyada Koonfureed iyana waxay sheegtay inay taageeri doonto Ukraine iyadoo ka jawaabaysa taageerada cadowgeeda koowaad waa Kuuriyada Waqooyi ay u fidinayso Ruushka. Haddaba dhibaatooyinkan imika soo muuqda iyo arrimahan isgaashaan booreysiga ah oo lagu daray xiisadda kulul ee u dhaxaysa Ruushka iyo NATO ma noqon kartaa mid keenta dagaalkii saddexaad ee adduunka? Qodobadaas ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Laakiin aan ku bilowno dhanka dagaalkii saddexaad ee adduunka. Suurtagal ma tahay in uu horseedo dagaalka ka socda waddanka Ukraine? Maxamed, arrimahan inooga waran.
Wargeyska afka dheer ee Britain ka soo baxa ee conservative-ka ah ee Telegraphka la yidhaahdo ayaa waxa uu qoray cunwaan ah dagaalka Ukraine ka socda waxaa laga yaabaa inuu isu rogo dagaalkii saddexaad ee adduunka. Isagoo faalladiisa sii wata ayaa wargeysku waxa uu sheegayaa 7 markab oo kuwa dagaalka ah oo waddanka Ruushka uu leeyahay ayaa waxay u safreen badda Pacifiga ah iyagoo ka soo ambabaxay Kuuriyada Waqooyi una socda waddanka Ruushka. Maraakiibtaas ayaa waxay sidaan ilaa iyo 1500 oo askarta ee kumaandooska gaarka ah ee waddanka Kuuriyada Waqooyi, waxaana hordhac u yihiin baa laleeyahay ciidan gaaraya ilaa iyo 11,000 oo kasoo ambabixi doona Kuuriyada Waqooyi, xoojin doonana ciidanka Ruushka ee ka dagaalamaya waddanka Ukraine, sida uu maqaalka warka u dhigayo. Arrintaana waxay cabsi weyn ay gelinaysaa baa laleeyahay in laga yaabo in dagaalka uunan u dhexaynin oo keliya Ruushka iyo Ukraine ee hadda uu noqonayo mid si toosa ay isaga hor imaanayaan labada xulufo ee caalamka ugu weyn, sidoo hadalka wargeyskana u dhigayo, dagaalkaasna uu noqdo dagaal weyn. Arrintan ayaa waxaa leeyahay ma aha mid la soo celin karo, sababtoo ah xoogag saddexaad ayaa hadda waxay u muuqdaan in ay dagaalka iyo agaarkiisa yimaadeen. Macnaheedana waxa weeye baa leeyahay in wadamo kale in ay ku daydaan Kuuriyada Waqooyi hawshan ay bilowday, gaar ahaan maadaama Britain iyo Faransiiska siyaasiyiintooda ay mar hore soo jeediyeen hindise ah in ciidamo loo diro Ukraine. Dagaalkan ayaa hadda waxa uu noqonayaa dagaal ay dalal badan kaga qayb qaadanayaan, waxaana laga yaabaa inuu noqdo dagaal caalami ah, mana cadda waxa laga yeeli karo. Hase ahaatee waxa cad ayaa waxay tahay hogaamiyaasha Ruushka iyo xulafadooda oo ay ka mid yihiin Iiraan, Kuuriyada Waqooyi, lagana yaabo inuu Shiinaha xataa xulafadooda ku jiro, inay ogsoon yihiin khatarta arrintani ka dhalan karta. Hase ahaatee dadka aan ku baraarugsanayn ayaa waxay yihiin xulafada Ukraine ee NATO ah inayna aqoonsanayn xaqiiqadan isha kasoo eegaya isheeda ay kusoo jeedo.
Waa garta. Kuuriyada Waqooyi maxay tahay waxaa sida gaarka loogu eedeynayaa?
Kuuriyada Waqooyi ayaa hore waxay uga iibisay waddanka Ruushka gantaalada lagu isticmaalo difaaca goobta ama artilleriga oo noocooda uu yahay KN 23 oo ah ballistic iyo gantaalada lagu burburiyo taangiyada. Waxaana muuqata in ay Kuuriyada Waqooyi noqotay in xagga wax soo saarka militariga ay hadda ka taageerto Ruushka, waana sababta ugu weyn weeye ee Ruushka ciidamadiisu aynan marnaba ka dhammaanin qalabka militariga ee muhiimka ah marka ay timaado dagaalka Ukraine ka socda oo hadda galay bishii 32aad. Waxaa sidoo kale la sheegayaa haddana waxaa bilaabatay agab military ha joogtee in rag loo soo diro. Xukuumadda Kuuriyada Waqooyi ayaa daboolka waxay ka qaaday ilaa iyo hadda wax aanan qarsoodi ahayn oo ah in dhanka Ruushka, sida uu ku andacoonayo wargeyskani, ay ciidamadooda u baahan yihiin dad cusub, maadaama uu wargeysku sheegayo in Ruushka ay askar badan ka dhimanayso, qaar badanna ay ka dhaawacmayso.
Waa garta. Wargeysku markaa ma ka hadlay, Maxamed, waxa ka imaan kara arrintan ama waxa ay dhalin karto?
Marka la fiiriyo dadka Ruushka ka dhimanaya ee askarta ah kana dhaawacmaya iyo xaddiga Ruushka oo askar qoranayo, ayaa waxaad moodaa in Ruushka ay ciidamadiisu ay u baahan yihiin ciidamo dheeraada. Ciidamadaasi ayaa hadda waxaa muuqata inay ka imaanayaan meelo kale, waxaana u muuqataa in hadda ay ka yimaadeen Kuuriyada Waqooyi. 11,000 oo askara waxay ku filnaan doontaa layiri Ruushka muddo yaroo kooban, laakiin Ruushka xaaladda uu hadda ku jiro waxa uu rabaa ciidamo dheeraada. Kuuriyada Koonfureed ayaa ayada lafirkeeda waxay taageeraysa Ukraine oo arrimaha bini'aadanimada ka taageeraysa, waxaana la sheegaa in ay dowladda Maraykanka ka gaday gantaalada lagu isticmaalo difaaca goobta ama artilleriga si loogu geeyo Ukraine. Hase ahaatee Kuuriyada Waqooyi, Kuuriyada Koonfureed waxay ka cagajiyeysay in ay qalab military si toosa ugu dirto Ukraine. Hadda markii xaaladan ay soo bilaabatay ayaa kulan degdega oo la yeeshay guddiga amniga qaranka ee Kuuriyada Koonfureed ay yeesheen toddobaadkan, ayaa mas-uuliyiinta sare ee Kuuriyada Koonfureed waxa ay ku tilmaameen taageerada Kuuriyada Waqooyi ee dagaalka Ruushka iyo dadaalka uu wado inay tahay arrin khatar weyn ku keenaysa amnigooda. Waxa ayna ballan qaadeen inay dardar gelinayaan ayaga lafirkooda inay arrimaha Ukraine farageliyaan, ayagoo ka jawaabaya Kuuriyada Waqooyi waxa ay sameynayso, gaar ahaan maadaama Kuuriyada Koonfureed ay hub wanaagsan soo saarto oo ka mid ah hubka caalamka ugu wanaagsan, gaar ahaan xagga taangiga iyo hubka artilleriga. Marka laga gudbo in taageerada Ukraine ay dibadda ka helayso, gaar ahaan wadamada NATO, ay hoos usii dhacayso, ayaa hadda waxaa muuqata inay Ukraine isku dabaridatay ilaa iyo 14 guutoo cusub oo mathalaya baa leeyahay 10% in la rabo in ay ku taageerto ciidankeeda dhulka dagaalamaya. Hase ahaatee madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa waxa uu ku andacoonayaa in gargaarka dibadda ka imaanaya wadamada kale ka imaanaya uunan ku filnayn ciidankaas hadda uu isku dabaritay, waxaana u baahan yahay agab military oo dheeraada. Agabkaas militarina waxaa u muuqata in ay ka imaan karto Kuuriyada Koonfureed, gaar ahaan xagga taangiga iyo hubka artilleriga. Marka laga gudbo in taageerada Ukraine ay dibadda ka helayso, gaar ahaan wadamada NATO, ay hoos usii dhacayso, ayaa hadda waxaa muuqata inay Ukraine isku dabaridatay ilaa iyo 14 guutoo cusub oo mathalaya baa leeyahay 100% in la rabo in ay ku taageerto ciidankeeda dhulka dagaalamaya. Hase ahaatee madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa waxa uu ku andacoonayaa in gargaarka dibadda ka imaanaya wadamada kale ka imaanaya uunan ku filnayn ciidankaas hadda uu isku dabaritay,